Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf anbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed, amaa bacd. Maanta shirkan jaraa'idaynu qabanaynaa wuxuu daaran yahay runtii arrimo badan oo maanta waddankeenna ka jira, taasoo u baahan in laga hadlo. Waddanku wuxuu u baahan yahay in la dhiso, uma baahna in la dumiyo. Wixii maanta macquul ah ee wanaag leh, ee sharaf leh, ee qiimo leh, ee u soo kordhaya, hadday xildhibaantay, hadday suldaantay, hadday oday dhaqameed tahay, hadday tahay maxay ahaydeen waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyaro, intuba inay ogaadaan wixii dalka iyo dalka iyo ummaddaba u dana weeye. Maanta waxaynu ka hadlaynaa in badan oo miidhiyaha aanu maqalnay in laga hadlayo dekedda Berbera, in laga hadlayo madaarka Berbera. Berbera waa dhulkeennii, innagaa leh, cid inaga qaadaysaana ma jirto, hadday deked tahay iyo hadday madaartayba. Madaarku haddii maanta ay cidi maxaa ahayde aynu siinno, wax badan bay inoo taraysaa. Siintana lama qaadan. Wakhtiyadan ka horreeya dowladdii Siyaad Barre ay jirtay, waxaa deganaa Ruush, waxaa deganaa Maraykan, waxaa deganaa dowlado shisheeye. Intuba waxay inoo sameeyeen waddooyinka ugu dhaadheer Afrika ay madaaradu ka ahaadaan. Waxaa jirtay madaarka Berbera inaan shicib ka dhoofi jirin oo ay ka dhoofi jireen ciidamada dayuuradaha ee Ruushka. Wakhti dambe oo ilaa dhowr iyo siddeetankii ah ayaa loo oggolaaday inay diyaaradaha Soomaaliya ka duulaan. Waxaan markaa aan leeyahay, wixii wax inoo taraya ee ummadda iyo shacbiga iyo dhallinyarada maanta bilaa shaqada ah shaqo u abuuraya, hadday shidaal tahay, hadday tahay maxay ahaydeen sibidh, hadday tahay deked, hadday tahay madaaro, wixii inoo soo kordhayay inaan laga hor iman oo ummadda maanta aynu taagannahay meel ayna inagu ka qaban karin waxba. Baddeenni baa la dhurayaa oo kalluunkii la guranayaa, ma ilaalin karno. Wixii maanta wax inoo taraya in la diidaana waa foolxumo. Waxaan leeyahay ha laysku noqdo. Shicibkana waxaan u sheegayaa, wixii wax inoo dana nin dan gaara lihi iyuu been u sheegin shacabka Somaliland. Nin dan gaara lihi shacabka Somaliland iyaanu been u sheegin. Shacabka waa aragtaan wixii quruxee la samaynaya, waa aragtaan wixii waddanka u hagaaga, waa garanaysaan. Waa inay ogaataan wixii Somaliland u dana. Wixii shakhsi u dana diida, wixii laakiin Somaliland u dana ha diidina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.